Wayba geedka beledka Muqdisho lagu qabday munaasabada xuska maalinta caalamiga ee duulista rayidka, taasaytoo weyn ku xusow guutaan adduunyada sasaato doorka duulista ee horumarinta adeegyada socdaalka iskahirowka dalka ee adduunka kaliya lagu xusi geedka beledka Muqdisho. Munaasabadii baa ku qeyb galay kusimaaga ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana ee gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Sasaato weyba goobroog hayay wasiiro ku tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaana, wakiilo ku dareeray beelo caalamka, mas'uuliyiin ku shal dareeray shirkado duulista iyo qeybo shal duwan ee bulshada rayidka. Unka horeyn weyba madalo ku duwayay maareeyaga hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin, isuguna sharaxay muhiimada maalintan iyo dadaalada dowladda iyo dardargeliyaasa horumarinta garoomada diyaarado ee dalka iyo casriyeenta nidaamka duulista.
Dib loo aasaaso, waxaana dib loo tababaray shaqaalihii Soomaaliyeed. Markii hawada aan la soo wareegaynay, 70 iyo qadaadiic oo international staff ah ayaa la shaqeynaysay. Dhammaantood waa sii daynay. Hawada Soomaaliyana 100% waxaa hadda ka shaqeeya, laga soo bilaabo 2018-kii ilaa hadda, waxaa ka shaqeeya maaragtay shaqaalo Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Shaqaalaha hay'addu wuxuu gaarayaa 350 qiyaastii ayuu gaarayaa, oo gobollada dalkoo dhan iyo xarunta Muqdishoba ka shaqeeya. Intii ay gacanta Soomaaliya ku jirtay guulo waaweyn ayaa la gaaray. Ma rabo waqti badan inaan idinka qaado, laakiin qaarkood ka mid ah waa in hawada Soomaaliya class A laga dhigo oo heerkii ugu sarreeyey laga dhigo, Soomaaliyana ay diyaarad diiwaan geliso, laysana in ay bixiso. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo uga mas'uula dowladda Soomaaliya dhinaca aviationka waxay xubno ka tahay hay'adda caalamiga ee ICAO. Waxay kaloo xubin ka tahay Arab Civil Aviation Organization oo loo yaqaano ICAO.
Saato weyba madalo khudbad ka jeediyay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Maxamed Faarax Nuux oo tilmaamay in Soomaaliya ka tallaabsatay horumar muuqda, isla markaasna ay socdaan qorshayaal reedlanka habeeyow howlo duulista iyo xaqiijowka amniga ee hawada dalka.
Sidaa wada ogtihiin, duulista hawada waxaa waxay lafdhabar u tahay isku xirka bulshada, ganacsiga, maalgashiga iyo horumarka dalkeena iyo adduunka. Taa darteed waxaa halkan ku soo koobaynaa horumaro la gaaray dhanka duulista rayidka ah 6dii sano ee la soo dhaafay. Sidaa la ogtihiin, Soomaaliya waxay la soo noqotay dib u kabashada Soomaaliya kabacdi burburkii 2018-kiiba. Waxaa la soo ceshay Juun hawada Soomaaliya inaan inagu maamulo oo adduunkana aynu qayb kaga noqono ka qayb qaadashada horumarinta hawada sare iyo duulimaadyada caalamigaaba inaynu ku maamulno hawadeena. Awal waa muddo hawadeena waa inaga maqnayd. Horumarka la gaaray 6daas sano oo duulista rayidka laga gaaray waxaa ka mid ah rakibista qalab casri ah, iyadoo coverageka la gaarsiiyey 95 dhulka iyo badda. Arrintaas waa arrin runtii aada iyo aada guul u ah, aan uga mahad celinayno hay'adda civil aviationka, maareeyaha iyo guud ahaan khubarada kala duwan iyo hay'adaha caalamiga oo gacan naga siiyey 95% 6 sano inaan ku gaarno bad iyo cilba inaan gaarno oo aynu gacanta ku hayno. Waxaa la tababaray xirfadlayaal gaaraya 300 oo dumar iyo rag isugu jira, taasoo keentay adeeg aan bixino inuu noqdo class A. Hadda hawada Soomaaliya waxaa adduunku u aqoonsan yahay oo hay'adda duulista caalamiga adduunka ay u aqoonsan tahay inay nahay class A. Dhammaystirka dhammaan shuruudihii siyaasadihii muhiimka u ahaa iyo shuruucdii duulista rayidka iyagana sidoo kale waa dhammaystiran yihiin. Waa muhiim sharciga iyo kala nidaamka iyo hagista wax ka horeyn kara horumari ma jiro. Mar walba intaan tallaabada la qaadin waxaan ku khasbanay inaan samayno siyaasaddii iyo sharcigii heerkii caalamka la jaanqaadi lahaa. Waa arrintaas. Taasi waxay keentay in ay nagu soo dhiiradaan diyaaradaha caalamiga ah haddeerna oo ay ka howlgalaan ilaa sideed diyaaradood oo caalamiya. Sidoo kalena aan wadahadal wasaaraddu iyo duulista hawada hay'addu kula jiraan diyaarada cusub oo ay ka mid tahay Flynas Sacuudiga, Imaaraat, Madaaraati diyaarada la yiraahdo, iyadoo dhaqso u imaanaysa Sacuudiga laga leeyahay, Air Tanzania, Salama Air oo Cumaan laga leeyahay. Waxaan rajaynaynaa afartaas diyaaradood iyo kuwo kaleba inay dhammaystirmaan oo ay suuro gasho Inay duulimaadyo rasmiga ka bilaabi doonaan Soomaaliya haddii Alla idmo.
Inka dambeyn, kusimaaga ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya ayaa hiri munaasabada usugana ka bogaadiyay hay-adda duulista rayidka shaqada iyo wadaan usugana sasaato unbaaqi hay-ado iyo shirkado ku shaqeeya duulista in sii roojiyaan iskaaladowka adeegyada bulshada oo haayeen.
Waxaa jira antidhoor guuda jira. Marka arrintaasna waxaan leenahay, waxaan ka codsanaynaa in dhammaystirkeedu wixii baarlamaan ku xiran diyaar baan u nahay, wixii dhinacayna ku xiranna inaad dhammaystirtaan, yacni aan noqono, yacni maadaama maanta ilbaabkeeda meel fiican uu gaaray, uu furmay, in la dhammaystiro arrimahaas oo la dhihin yacni codadkiiba waxa sheegay shuruucda ma buuxinin, leysa ma bixin kartin, diyaaradaha Soomaaliya saldhig kama dhigin karaan shirkadaha duulimaadka leh. Arrintaas waxaan rabaa in laga gudbo, walaalayaal. Marka runtii maanta waxaa la dhihi karaa meel fiican baan soo gaarnay, caalamkana gacanta nagu siina waa ku mahadsan yihiin. Keliya waxaan rabnaa wax allaalo wixii habsana sanadkan maaragtay waa gebagebo 2016. Waxaan rajaynaynaa inay waxaan oo dhamman la arkin, yacni caalamka ku qanaco hay-adda dowladda Soomaaliya inay la mid tahay hay-adaha caalamka. Taasna waxaan runtii dadaalka aad ku dadaasheen, dadaalka la dadaal idinku maxalinaynaa, dhammaystirkaasna waa idinka fadhinaa. Wasaaradda guud ahaan, xukuumadda gaar ahaan, hay-adda duulista maaragtay baahida ayada habadhabad u taabanaysa. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta aan calaamadda inta ku arkayay oo loo tababaray hay-adda duulista. Arrintaas runtii aad aan u dhiirigelinaynaa. Sida hadda la sheegayo, dalkan garoon badan buu yeelanayaa. Soomaalida intii burbur ku jiray dadka aaday u tarmeen. Dadku waxay aaminsanayeen Soomaaliya waa isdilaysa, waa yaraanaysaa. Waa 10 laabantay Soomaaliya. Tiradii 91-dii Soomaaliya aaday u badan tahay maanta. Dalku wuxuu u baahan yahay garoomo badan, diyaarado badan, horumar badan u baahan yahay. Dhalinyarka waxbarashadoodii in aad loogu dadaalo, hay-addan dad badan loo tababaro, ayadoo dhalinyarada aqoontoodii, kartidoodii, aaminaadoodii. Waxaan odhan jiraa shuruudaha qofka in la aamini karo. Qofka aaminaadiis maaha anigaa garanaya, maareeyaha garanaya, wasiirka garanaya maaha macnaheed. Waxaa la rabaa mas-uuliinta Soomaaliyeed, ragan ha ahaadeen, siyaasiyiin ha ahaadeen, ayaa garanaya. Ooga waxaa nagu jira, waad ogtihiin, dad walaalaheena ah Soomaaliya la qalday oo markayna soo dhex galan waxa leynaayo. Si taas loogu baxay shuruudda taas bes ha lagu daro. Yacni dhalinyarada Soomaaliyeed yaan wax kale loo fiirinin, deegaanka ka timid iyo waxaas yaan loo fiirinin, keliya ha loo fiiriyo aqoontoodii, kartidoodii iyo in la aamini karo. Intaas in loo fiiriyo. Walaalayaal, warka waa ogahay dadku waqti dheer ay fadhiisteen. Gebagabada waxaan mar labaad u mahadcelinayaa maamulka hay-adda civil aviation, dhalinyarada iyo hoggaankoodii iyo dhammaan wasaaradda oo maaragtay runtii abaabul fiican ayadana wado. Dhammaan si gaara baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leenahay guuleysta, guuleysta. Waa idin hambalyaynayaa. Dhammaan hay-adda dowladda dhan caalamka loo hambalyaynayaa, gaar ahaan hay-adda Soomaaliya u hambalyaynaya. Mudanayaal, marwooyin, guulaha aan maanta xusayno, aan muujinayno, dadaalka waxaa ku timid dadaalka shacabka Soomaaliyeed, waxgaradkoodii, sida hadday meesha ka muuqatay, jaamacadihii isxilqaamay ayagoo dalka burbursan yahay, iskaashiga midnimada dadnimada Soomaaliya ayagoo qarankeeda burbursan yahay, dadaal ayaa lagu gaaray. Keliya waxaa hadda lagu dhamaystiri karaa isku duubnidaas, dadaalkaas, niyadsamadaas. Marka waxaan leeyahay mar labaad, mar saddex, waa idin hambalyaynayaa anigoo ku hadlaayo magacayga, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan maanta kusumihiis ahay, golaha baarlamaanka labada aqal, dhammaan magaca shacabweynaha Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, waa guulaysateen, hawshiina dhammaystira.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.